Meeshaas waa Paris. Waxa gubanaya arkaysaa. Falaqeyn doona. Yaa gubaya? Maxaa loo gubayaa?
Allez, Darty, Chez Darty, et dégage chez Darty.
Meeshaas waa Paris. Gubanaya arkaysaa. Falaqeyn doona.
Regarde le clochard, va.
Yaa gubaya? Maxaa loo gubayaa?
Regarde, regarde, il tire sur les pompiers. Regarde comment il tire sur les pompiers, le fils de pute. Eh, derrière, c'est les pompiers, pourquoi on fait ça, là? C'est les pompiers, là. Non, il y a les pompiers là-bas. Clochard de merde, là. Mais voilà, c'est la faute à la police. C'est la faute à la police. Et tire. C'est les pompiers, là. Oh.
Meeshaas waa Paris. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, buuqaas aad arkaysaan iyo welida booliska dadka ceyrsanaya ee guryaha la dhacayo, sumakeedyada mataqaanay ee la biliqaystay, ee dadka qaylinaya ee arkaysaan, waa ciyaarta habeennimadii xalay. Habeennimadii xalay ciyaar waxaa jirtay oo caalamka dhan ay wada daawanayeen, ciyaartaas oo u dhexaysay Arsenal iyo PSG. Aan dadka ciyaaraha daawada mataqaana mehi mana aqaan, laakiin waan arkay qaylida iyo buuqa taagan. Markii ciyaartii ay meel xasaasi ah ay marayso, yaa mid ka mid ah taageerayaashii Arsenal ayaa waxaa la sheegay in dadkii hoolka ay ku jireen ay ka daawanayeen, TV-ga ka daawanayeen, inuu ka jaray fiiladii hal mar isla daba. Marka meesha ugu dambeysay khatarta u ahayd, buuqi iyo qaylidii dadkii isla kaceen, markii yaa laba labo yaa la isku qabsaday. Buuqii halkaa ka bilowday marka wuxuu aaday magaaladii, yaa la isla galay. Magaaladii baa marka hawada isqabatay. Waxay noqotay marka meheradihii in la biliqaysto, sumarkeedyo badan baa mataqaana yaa baxay, meheradaa la gubay. Booliskii mataqaana yaa marka iyagana dhex booday inay baldamiyaan isku dayay, baashii way ka dartayba. Dad caraysan ood garanaya waxay ka caraysan yihiin unbaa markiiba soo baxay. Ganacsiyihii waa la dhacay, kuwa mataqaana waa la gubay. Dadkii waxaa la xiray 286 qof baa la xiray habeennimadii xalay. Dadkaas waxay usoo baxeen inay ciyaar daawadaan, dabaaldegaan, guryuhu iska laabtaan, laakiin hawshu way iska disay, weji kale ayay yeelatay. Markaasaa buuqi iyo dagaal iyo waxaa la galay wax khayr oo caadi ah. Hawshaas baa mataqaana yaa dhacday. Baris marka way gubanaysaa. Waxaa arkaysa iyagoo waddooyinka waaweyn saa loo holcinayo oo leeyaan, guryo la gubayo, sumakeedyadii mataqaana la bililiqaysanayo, intay weji intay xirteen iyo bililiqaysanayaan. Marka hawl adag baa meesha ayada ah yaa ka dhacday. Waxaa dadkay leeyihiin tan baa caana kugu daatay, hadday Arsenal guulaysan lahayd dhibaato kasi dar ma dhici lahayd. Inuu dadka ciyaaraha daawado dad caadi ah maaha. Inaad waxaa arkaya Kenyaan ah oo xalay markii Arsenal laga rahay dhiikar baa ku dhuftay, biyaa lagu bilbiliyaa, markaas hadday faleen baa lagu hayaa. Maxaa geliyey? Dhiikar buu qabaaba ya. Marka waa balwad aan caadi ahayn, qofkii la qabsadana suus kaga jara aysan jirin. Waana wax ay dejiyeen caalamka. Caalamka waxay arkeen in dhalinyaradu ay ka tiri badan yihiin dadka mataqaana waayeelka. Saa daraaddeed marka waxaa la yidhi jiilka yararka lama xukumi karo ilaa waxa jiheeye in loo sameeyo moogi. Maxaa jiheyn kara marka? Waxaa loo sameeyey ciyaaro aanan istaagayninba oo magacyo kale loo magacyo loo sameeyey. Kan waa horyaal, kan waa hebel, kan waa sida, kan waa sida.
Kan markuu dhamaado haddana mid kala sii bilaaban, kan ma dhamaado haddana mid kala sii bilaaban, mashquul caadi ah ayaa la geliyay. Mid waxaad arkaysaa Afrikaan Soomaali ah oo bogiisa bog u helin oo bilaa shaqo ah oo wuxuu qabto mataqaanaa la wuxuu dhuunta maryala ee caaba 12-kan halkaa intuu fadhiya qaylinaya ee dhiig isku karinaya, waktigiisi dhan halkaas mataan ku baabiyey, ku dhameeyey. Haddaad weydiisa hal saxaabina kuma sheegi karo. Maalin dhow ka dhacday magaalada Muqdisho, meel ay dhalinyar isku yimaadeen, su-aalo isweydiiyaan, yaa nin dhalinyaraa soo booday. Markaasa wuxuu yidhi, nin baa su-aal la weydiinaya, nin waxay sheegtaa muxuu ahaa kooxdaas ciyaaryahanada u ciyaaro, bal dhowr iga tiri, ilaa lix meelahaas uu tiri. Markaasa wuxuu sheegay marka Khulafaa Rashidiin iyagaan bar ii tiri. Markaasaa u fiiri, waraa meesha ciyaarta kada kula misaad mee, maxaa ma garanayo nin bal wax un igaa sheeg bu dhahay. Ma garanayo bu dhahay. Ilahay ku dhaarshay marka ninka Khulafaa Rashidiin garan la ee haddana ciyaaraha saa u kala waxaynayo, soo maaha nin la duleystay oo la hogaamiyey oo gumaysi ku jira, nin gumaysi ku jira wey. Marka Baris aan usoo laabana. Marka Baris xaalad waxaa ka dhacday kheyru caadi ah. Ilaa hadda xilliga la taagan yahay dadkii mataqaana dibadbaxayadu way sii bateenba, intii hore in ka badan yaa soo baxday. Dadkii marka waxay garan la'yihiin qaarkood waxay ka mudaharaadayaan. Kuwa waxay leeyihiin booliska annaga maxay noo soo dhexgaleeno, maxay mataqana tiigaasa noogu tuurayaan, gawaari dabdamiska mataqana ordaya meel kasta oo la gubaya si iyagana sii daminaya, ciidankii mataqana yaa dhulku bahalkii difaacaya, shacabku way careysan yihiin. Marka ciyaartaasaa waxaas oo dhan yaa sabab u ahayd in dhibaatada intaa la eg inay dhacdo. PSG markii xalay guuleysatay iyay ka bilaabatayba ciyaar muxuha dhibaatadan iyo dad baa xalay dad taajiriin ahabaa maanta yaa faqiir ah oo dee Paris ku lahaa hoteelada ugu waaweyn ku lahaa oo subarmarketyada waaweyn ku lahaa, way dhaqaaqeen. Ma aqaan dowladda inay ku celin doonto iyo in sidaas mataqana lagaga aamusi doono, laakiin dadkaas mataqana meheradahoodii iyo howlahoodiiba xalay mataqaana waxaa weeye gacanta laga bixiyey. Hadday kuwa kale guulaysan lahayn, waxaa lagu leeyahay taatu ka daran yaa dhici lahaydba, oo tan baa waxay tahayba caana kugu dartay. Markii la fiiriyo taageerayaasha ta kalaa aada uga badneyd, Arsenalsa ka badneyd baa lagu leeyahay. Waadna dareemi kartaaba xalay muxuaha meel kastaba ilaa shalay guuxa waxa yeeraya wax caadi mataqaanaa ma ahayn. Saa daraaddeed marka hadday kuwaas heli lahaayeen kaba sii daranba cirkaasi geli lahayd bay kuleeyihin dadka. Calaa kulli xaal marka waa nasiib darro in caasimad dhan oo dad kala duwan ku nool yihiin in loo gubo TV nin ka jaray fiiladii, waxaasoo dhibaataha u dhacdo oo waxaasoo meherada loo burburiyo oo ganacsi intaa la eg uu ku burburo dhowr bilyan ku dhow xilligan, waa nasiib darro mataqaanaa aada u weyn wey. Marka hawshaasa mataqaanaa dhacday oon doonayay inaan idinka dabageeyo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.